Dad aan muuqan baa laga dagaalamaa habeenkii. Waxaa keliya oo manqabo iyo ammaan noogu filan haddaan reer Hargeysa nahay iyo Somalilandba inaynu nahay dowladdii labaad ee tartan noocan oo kale ah martigelisa ee kitaabka Qur-aanka ah, haddii Alla yidhaahdo, kor loogu qaadayo. Waa wax aada iyo aad taariikhda noogu gala, taariikhduna ilaabi maysa insha Allahu tacaala. Majlisyada iyo fadhiyada noocan oo kale ah waa majlisyada malaa'igaha Ilaahay ka soo qayb galaan. Nin nasiibla unbaa hela. Aniguse maanta ididiiladaydii aan Islaamka ka qabay aad bay u noolaatay, aad bay u soo kacday markaan ku indhadoogsanayo 90 arday oo 90 kuba ay qiraa'aat alcashara ku tartamayaan, 90 kuba Somaliland yihiin. Ka warramaya Soomaali. الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan aada uga cudur daaranayaa culimada haybadda leh iyo xufaadii Qur-aanka ee, maxaanku idhaahdaa, aan hortooda isa soo taagay. Waxaan leeyahay, waxaan idinka raaligelinayaa inaan ku dhiiraday, haddii Alla idhaha, inaan hortiina isa soo taago. Anigaa codsaday in waktiga la ii horreysiiyo, sababtoo ah jadwalkeyga wuxuu ku beegan yahay wakti adag sidaan u shaqeeyo, hawl igu keliya oo haddii aan la yidhaahdo dad aan muuqan baan laga dagaalamaa habeenkii, dad aan la arkay baan habeenkii la dagaalama. Dagaalkaasi wuxuu igu kalifay inaan wakhtiyada saxarka ee samadu furan tahay ee Alla ku ballan qaaday inuu ijaaba ajiibayo ducada, inaan waktigaa la egto Alla bariga. Sidaa darteed baan horaan u yaro seexdaa si aan dagaalka ugu, haddii aan la yidhaahdo, diyaar garoobo. Taa markaa waxaan ka cudur daaranayaa culimada akhyaarta ah ee hortood laysoo taagay, taasaan ugu cudur daaranayaa. Midda labaad, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa xukuumadda gogoshan inoo fidisay. Iskumaynaan nimaadeen haddaan amni jiri lahayn. Fadhigaasi wuxuu ku hirgalay waa amniga. Waxaa la yidhi nin baa laba fallaadhood ay ku dhaceen, mid ishuu kaga dhacay, midna barida ayay fallaadhi kaga dhacday. Isagoo aada u xanuunsanaya ayaa waxaa lagu yidhi, "War mata ishaan kaa saaraa mise taa barida kaaga taagan baan kaa saaraa?" Wuxuu dhi, "War horta salka aan dhulka dhiga eh, taa barida iga saara." Fallaadhii barida inagaga taagnayd xukuumadda inaga saartay ee ina martigelisay ee Qur-aanka Kariimka ah martigelisay, qofka maxaasintiisa waa la sheegaaye, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra aljazaa. Waxaa si gaara u marti qaaday Hargeysa ayaa u marti qaaday shirka. Abidkeed ma dhici jirin dhaqanka Soomaaliyeed ruux intuu marti qaaday dadka sooryo u keeni waaya, weligeed taariikhda laguma arag. Dowladda hoose, Cabdikariim iyo saaxiibadii Khadar baa inala fadhiyeen. Sanadkii hore Cabdikariim halkan oo kale uu ka hadlay, wuxuu noogu ballan qaaday sanadka soo socda, haddii Ilaahay gaadhsiiyo, inaan gacan mugle ka qaadan doono. Ilaa iminka martidii ay u fududeeyaan inay soo degaan, diyaaradaha ka soo degaan ee ay iyagu marti qaadeen, weli koob shaah umay shubin, weli koob shaah umay shubin. Marka Bini-aadmiga wax nuqsaan leh iyo wax dhammaystiran labadaba. Marka waxaan leeyahay, Khadar baa maanta ila jooga, fariinta sii faraya sanadka dambe ee 10aad ee Cabdinaasir ku ballan qaaday wacdara inuu dhigi doono. Idinkaa marti la idin yahay, wixii aad ka geysan lahaydeen. Iyagoo keliya maaha, ururada tartamaya laftoodu calanada ay ku, maxaanku idhaahdaa, magacooda ku qoran, qaar baa boqolaal kun ay ka bixiyeen. Hadda waa calan yar oo one time use ah oo hal mar la tuuri doono marka maqsadka laga gaaro. Taa way u heelan yihiin iyaga laftoodu, Ilaahay waxbay ka rabaan. Marka waxaan leeyahay ururada tartamaya oo idinkuna Qur'aanka Kariimka wax ku darsada, Qur'aanka Kariimka ah wax ku darsada. Waxaa keliya oo manqabo iyo ammaan noogu filan haddaan reer Hargeysa nahay iyo Somalilandba inaynu nahay dowladdii labaad ee tartan noocan oo kale ah martigelisa ee kitaabka Qur-aanka ah, haddii Alla yidhaahdo, kor loogu qaadayo. Waa wax aada iyo aad taariikhda loogu gala, taariikhduna ilaabi maysa insha Allahu tacaala. Keliya fadhigaa aynu fadhino ayaa waxaa wada dareemaysaa. Horta anigu shaksiyan sakiinaan dareemaya, boqolaal qof oo isu yimi oo markaan anigu aamuso hal qof oo dhawaaqaya aanad arkayn, oo sakiina Qur-aankaa iska wato. Dadkaa intaas la eg ee isu yimi, nin waliba muraad buu Ilaahay ka leeyahay, wuxuu la gaadayaa halkan. Waa meelaha ducada lagu aqbalo, waa meelaha ducada lagu aqbalo. Marka baaraka Allaahu fiikum. Majlisyada iyo fadhiyada noocan oo kale ah waa majlisyada malaa'igaha Ilaahay ka soo qayb galaan. Nin nasiib le unbaa hela, nin nasiib leh ayuunbaa hela. Aniguse maanta ididiiladaydii aan Islaamka ka qabay aad bay u noolaatay, aad bay u soo kacday markaan ku indhadoogsanayo 90 arday oo 90 kuba ay qiraa'aat alcashara ku tartamayaan, 90 kuba Somaliland yihiin. Ka warramaya Soomaali, luqadda Soomaaliya ku hadasha. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, wax Ilaahay loogu mahadnaqo. 90 ubadkii aanu dhalay ah oo haddana Qur-aankii Ilaahay aan hal qiraa'o keliya ku tartamayne, 10-ka qiraa'o ee mutawaatirkaa ku tartamaya. Waxaan leeyahay hanii'an lakum, hanii'an lakum, hanii'an marii'an waalidaaka calayhima manaabiru anwaarin min altaaji waalxula. Waxaan u bishaaraynayaa culimada dacallada adduunka ka timi, dadaalkiinnii midhihiisii waa aragtaan. Ilaahayna nasriga wuxuu u dhiibaa aljiilu alqur'aaniyu alfariid. Jiilu lqur'aaniy baa Ilaahay nasriga guddoonsiiyaa. Waxaa ii muuqda rajo ah in nasrigii Islaamku soo noqday, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Waxaan leeyahay martida sharafta leh, ku soo dhowaada dalkayaga, ku soo dhowaada Hargeysa. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtaan idin ilaabi mayno. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.